Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtaan, gabdhaha igu xiran, kusoo dhawaada channelkan. Mar walba waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, nuuc walbo ay kala yihiin, da-da ay jiraan, maalinkay gaaraan ilmaha 6 bilood, cuntooyinka lagu bilaabo ilaa ay ka gaarayaan qaangaarka inta ka sokeedo, cuntooyinka aadka ay ugu baahan yihiin si daily ah. Waxaan rajeynayaa in si wacan aada uga faa-ideysateen. Cuntadan waxaa ugu talagalay 7 bilood ilaa wixii ka sareeyo ayaan ugu talagalay. Waa cunto hooyooyinka insha Allah aada ay uga faa-iideysan doonaan hadduu Rabbi idmo. Ugu horeynta kusoo dhawo channelkeena. Mar walba waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta oo kala gedisan oo noocyo badan isugu jiro. Meel walbaad joogtaan ka faa-ideysta muuqaalka. Subscribe iyo saar channelka, iyo like garey muuqaalka, iona share garey. Intaas waa xaqa keliya aan kugu leeyahay oo walaasha oo kusoo dadaashay oo muuqaalo aada ugu qanacdaa nii soo gudubsay, aada oo weyn halkan kuugu soo gudbisay. Waa xaqa keliya ay kugu leedahay, ma fahamteen? Intaa kadib cashirkeena ayaan gudagelaynaa. Cashirkan waa cashir yar oo iska basiid ah, laakiin waxtar badan leh. Maadaama ilmooley aad tahay ama caruur yaryar aada haysatid, waxaa u baahan tahay afar shaay keliya ayaad u baahan tahay. Afarta shaay waxay kala yihiin waa timir, tufaax iyo sabiib. Hal qaado cabir ahaan, hal qaado camal ayaa ka dhiganaysaa. Waxaa kale aada u baahan tahay qamadi la shiiday ayaa u baahan tahay. Intaas ayaa si wacan intaa usoo dhaqdid ayaa markaad diyaarisid alaabtii aad soo diyaarisay oo aad soo nadiifisay ayaa waxaa sameynaya digsi ayaa soo qaadanaydaa. Biyo hal bakeeri ah ayaad ku shubee ilaa 2 bakeeri inta udhexeyso, 2 qaado oo ah qamadiga shiidnaay iyo timirtii iyo tufaaxi ayaa meesha isugu geenay. Si wacan ayaa isugu karinay. Dabka meel hoose uga dhig, kabacdi u shiid ama blenderka ugu rid, ama haddii kaleeto sidan camal ugu burburi oo si fiican ugu shiid. Waxaa uga dhigaysaa quraac. Quraacdan ilmaha markaad siidid, fitamiinaadkooda dhan aad bay u sarkacayaan fitamiinaadkooda. Quraacdan ilmaha ku ogaada, maasha Allah waaye, fitamiinaadka aad bay ugu dhammaystiran tahay. Xitaa gaajo ayay ku ridaa ilmaha oo appetite-ka ayay u furtaa. Waxaan soo gaarnay waqtigii ilmaha loo samey lahaa barqadii ama xiliga casariyada oo galabkii oo kale, galabgaabkii. Waxaa u baahan tahay waan kuu sheegayaa, halkan ka fiirso insha Allah. Laakiin ilmaha markasto markii la siiyo casariyo ama hadii kale, mar walbo waqtiga ay kasoo kacaan hurdada duhurkii aada siidid waxyaabo fudfudud oo jirkooda wax badan ka bedelayo, aad bay u wacan tahay, la-ana miisaankooda aad bay kor u noqonayaan. Waxaa u baahan tahay laba xabo oo timir ah. Waxaa kale oo u baahan tahay yogurt. Waxaa u baahantaoo kaleeto lowska shiidan. Lowska guriga ku diyaarso, hadda ka horna waan soo geliyey. Yogurtka waxaa kusoo shubanaydaa baaquli. Yogurtkana waa inuu noqdo midka full creamka ah ama caanaha fadhiya, xitaa garoorka waa uga samey kartaa. Waxa kale aa u baahan tahay waa timir. Waxa kale aa u baahan tahay waa lowska shiidan oo yacni guriga aa ku diyaarsatay ama sisin, labadaas midi kuwa fudud sameyso. Waa saddex shay keliya, laakiin taste ahaan maasha Allah ah, ilmahaagana wax badan ka bedelayo miisaan ahaan. Alaabtan waxaa loo isticmaalaa ilmaha loo rabo miisaankooda inuu hay noqdo, daciifnimada ama hadii kale miisaan xumada ay ka ba-aan. Ku tijaabi cunugaaga 3 galbood keliya, si aragna natiijada ka dhalato miisaankiisa. Mar walbo hooyooyin haddaan nahay, waxaan jecelnahay ilmaha si fudud in aan u naaxino, weliba naaxi qurux badan oo ah yacni midda caafimaad ahaan aadka ay u heli karaan. Ma fiicno ilmaha miisaan saa-id ah in la saaro. Ra'yi ahaanteyda iyo inta aan aqaano khibrad ahaanteyda, kugulama tali lahayn. Cunugaaga miisaan fiican haduu leeyahay, ka jooji waxyaabaha dufanka badan oo si cuntooyinka lafihiisa dhisayo. Laakiin haduu yahay cunug bilaa miisaan ah ama daciif ah.
Alaabtan oo kaleeto u daa in 3 galbood kaliya ku tijaabi, aragna natiijada kaaga dhalato iyo waxgalka aad ka heshid. Camiilkiisa jirkiisa dhan kushkush qurux badan ayuu ku noqonayaa, si fududna ayuu miisaan ku yeelanayaa. Haddii marka aad tahay hooyo dadaal badan, hooyo jecel ilmaheeda si qurux badan inay ugu koraan, alaabtan ilmaha kusoo tijaabiyey, waxaad ka heshidna insha Allah nala soo wadaag oo qeybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag, si hooyooyin kaleeto ay kuugu dhiiradaan ama ay u arkaan waxtarka halkan aad ka dhaxashay, kadibna aad ka aragtay. Horena mar waa usoo geliyay channelka sidaan camal video ah. Marka ka faa-iideysta gabdhihii ilmaha caatay naga yihiin, miisaan xumaa heeso, ma korayaan, waa bilaa appetite ku hayay, alaabtana ku ogaadaan si ilmahooda maasha Allah ay ugu noqdaan. Mar walba hooya hadaa tahay, waxaa wacan waxyaabaha waxtarka leh in aad ku dadaashid. Waxaan gudagelaynaa waa cashadii. Cashadan waxaa ugu talagalay ilmaha jiro 8 bilood ilaa wixii ka koreeyo. Soo dhawow, aan isla aragno waxay ka kooban tahay. Walaalayaal, horta muuqaalada waan soo geliyaa, maasha Allah, laakiin caajiska adinka xitaa waa ugu wacan tihiin, laana markaa muuqaal soo geliyo, waa maxay muuqaalkan bilaa viewska ah? Muuqaalka meel sare gaarsiiya inta fiirsaneedo ilaa waxyar ka dhig. Xitaa muhiim waxaa ah like-ta inaa ii saartaan, liana waa walaashiin oo markasta jecel waxyaaba waxtar leh inay niisoo gudbiso, haddana aa ka baqiileysaan intiina ugu badan in aa u share gareedaan ama like-ta u saartaan. Halkaas kasii wada dadaalka, anigana maka joogsanayay. Hadduu Ilaahay idmo, waxyaaba badan aa ka faa-iidiin ayaana niisoo geliyaa markasta, waa ogtihiin. Waxaa halkan ugu baahan tahay waa casho dhameystiran. Cashadan hooyo haddii aad tahay, kusoo dhawow, aad bay ku anfici doontaa in ubadkaaga u sameysid. Marka hore hal xabo oo ah baradho, hal xabo karooto ah, chicken. Chickenka nuuc markaas aa heleysid ayaa muhiim ah. Hilib xitaa waa caadi, kalluunka kale waa caadi, wixii aa heleysid ayaa muhiim ah. Kabacdi digsi ayaa dabka saaray, biyo ayaa ku dareysaa. Si fiican markii ay isugu bislaadaan oo maraqa iyo wixii dhan qudaartii uu ku baxo ayaa waxaa sameynaya chicken ka bixine, hilibkii ayaa marka ka fujinaysaa laftii. Kabacdina hilibkii waa diyaarsanaya oo waxaa kusoo diyaarinaysaa maraqa qudaarta kuugu dhex jirtay. Waxaa ku darsanaydaa hal qaado ilaa 2 qaado oo boorashka gasaca ku jira ah. Kabacdi si wacan markay isugu karsamaan ayaa waxaa sameynaya waa isku shiiday ama waa isku ridqeedaa. Si wacan markaa isugu ridiqdid ama isku shiidid ayaa cunugaaga siinaya. Cunugaas maxaa ku dhahaa, habeenkii ma usoo kacayo mir gaajo, ma usoo kacayo, calooshiisa aada bay u buuxsameysaa, kaala araguu noqonayaa isagoo kobacsan qurux badan ayaa subaxii is arki doontaan hadduu caafimaad qabo biidni illaahi alkariim. Lianna cashadan waa casho ah fuul, ma fahamta, aada bay u sareysaa waxyaabaha ku jira xadigooda. Marka uga faa-iideeyey, caanihiisa uga dabamari, u qubay, meel wacan jiifi, dhar qurxoon u xir oo soft ah oo jirkiisa dhib uusan ku dareemeynin. Waa in dharka ay ka fuuqsanaadaan ilmaha habeenka markii la jiifinayo, u masaaj garay, seexi, kaala arag ayuu noqonayaa cunugaas. Marka waxaan leeyahay gabdho, walaashiin sidaan bay niigu dadaalisaay, dadaalka halkaa kasii wada, adinkana ha ka caajisiinina hadduu Rabbi idmo. Waxaa ballan noo ah in ilmaha iyo naftiina aa u dadaashaan, meel sare aa gaarsiisaan, si ubadkii ay u helaan cunto fiican, caafimaad qurux badan leh iyo hooyo qurux badan ama waalid qurux badan oo markasta ubadkooda ka fekeraya caafimaad ahaan iyo taya ahaan intaba. Isku day marka in ubadkaaga aada ogaatid waxsoo saarkooda dhan walbo, in meel sare aa gaarsiidid, ayna kaaga duceeyaan markay weynaadaan qaabka quruxda badan aa usoo korisay, adigana aa ku inadogsatid. Yaana ilmaha markasta oo jirkooda daciif uu yahay, xanuuno badan ayaa lasoo darso, ma awoodi karaan oo ma xamili karaan in ay dul qaataan, maxaa yeelay way yaryihiin, jirkoodana koriimo ku filan ma uu helin. Saas ayaana keeni karto in xanuun walbo uu difaaciisa uu yacni aada uga hooseeyo. Marka u sameyso ilmahaaga cunto waxgal leh, qarash badan aan kaaga bixeynin. Digaagana anaa kasoo hadli doono, midka wadanka la keeno oo dibadana lakaga keeno iyo midka kale oo wadankeena organiga ah, wadankeena yacni Ilaahay uu noogu sameeyey, yacni aan dibadda laga soo iibin.
Oo anaga aan qalanay, aan ognahay waxa lagu shubay iyo waxaan lagu shubin oo chemical ah yaa fiican. Insha Allah anaa kasoo hadlayo. Aniga ka Umu Afnaan ahaan aada waxaan u jeclahay midka gacanteeda aan ku sameysto, oo asagoo nool intaan gato, kadibna lii diyaariyo, lii qalo, lii jarjaro, ama sidiisa isagoo ah intaa keensada aan diyaarsado, ma fahamte? Marka insha Allah mowduucaas hadaa rabtiin waan kasoo hadli doonaa haduu Rabbi idmo, waana kasoo hadli doonaa biidnillahi alkariim. Marka gabdho, ka faa-ideysta waxyaabaha waxgal kale. Markasta waxaa ku dadaashaan waxyaabaha organic-ga ah, wadankeena laga helayo, dabiiciga ah, leana jirkeena ayaa u sameysan in uu qaato cuntooyinka dabiiciga ah. Marka halkan kasii wada dadaalkiina, sii share gareeya muuqaalka, like-taygu qabta. Wixii su-aal ah ama fikrad ahna oo aa u baahantihiin in channelka aan igu soo kordhiyana, dadka lala tashanaya kamid tihiin, qaybta hoose oo commentiga igula soo wadaaga. Fikradaada waa noo muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.